Agaasimaha idaacadaha Raadiyo Hargeysa Xasan Maxamed Yuusuf ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa waxa uu ku sheegay inaanay waxba ka jirin eedda ay xubnaha xilalka laga qaaday qaarkood u jeediyeen shalay, kuwaas oo ku tilmaamay inuu qayb ka ahaa ka tala bixinta xilka qaadistooda. Hase yeeshee waxa uu ku dooday inaanu waxba ka ogeyn.
Dooni maayo inaan ka hadlo isbeddelka meeshayba iyo wasaaradda iyo arrimaheeda, laakiin waxaan doonaya inaan ka hadlo anigu Xasan ahaan, agaasime ahaan, wixii igaga aadan. Waa lay eedeeyey, waxaa la yidhi wasiir baad wuxuu yeedhisay arrimo badan oo noocaasa. Xaq baa ulay markaa inaan wixii Alla igu ogyahay aan anna bulshada layga eedeeyey, la magaranaysaa loo sheegay in anigu cid wuxuu yeedhiyey iyo inaan dembiye galay, inaan aniguna gaadhsiiyo wixii run xaqiiqada. Markaan Ilaahay dartii u hadlana, anigu waxaan ogaaday Jimcihii gelinkii dambe ayaan ogaaday arrintaa. Wasaaradda markaan soo galay waxaan ku war helay waraaqo halkaa ku dhegsan. Madaxa barnaamijyada idaacadda Radio Hargeysa Sakariye ninka la yidhahba jeelka markaan soo hor socdo telefoonka iigu sheegay maalinta Jimcihii gelinkii dambe salaadii casar markii lagu jiray. Maadaama dadka la gaadhsiiyey inay saas jirto, wixii Alla iigu ogyahay baan doonaya inaan horta yaan anigu ka ogahay inaan sheego. Horta waa ta koowaad, waxaan caddaynayaa dooc iyo dareen isbeddelkaa madaxda wasaaraddu soo saartay, dooc iyo dareen inaanan midnaba ka ogeyn baan Ilaahay isla hortaagayaa oon kitaab jaamaca gacanta ku saaraya.
Xasan Maxamed Yuusuf waxa uu ku taliyey inaanay carruurtooda cunayaal noqon ragga ka hinaasay xilalka laga qaaday, sida uu hadalka u dhigay.
Ragga aniga ila da'dahay meesha fadhiyey ee ka hadlayay, Maxamed Xuseen Cali ka mid yahay, ee Abiib Imaan ka mid yahay, niyo waxaan leeyahay arrintiinu yay noqonin nin hinaasay deen waa hibashada qumbacashada hingashiina furi waa. Muuse Bixiba dowladdiisan uu magacaabay, dee ragu ka reebay dowladdii hore way ku jiraan, wasiir badan baa ku jira. Qalinkana dee Allah haya, xagga saray ka qoran yahay wax waliba. Haddaan berrito maanta idinka hadhay amba wadnahan farta ku hayo, goormaa lagu bedeli ama goormaa meel kale lagu tuuri baan islahaaye. Hadduu nasiibka iyo qoraalka Alla aan kaga hadhay, horta inay iimaansataan bay ahaydo, berriba waan idinka daba iman doonaa. Dee aan la qof joogi maayo meesha, qof kalaa la keenayaa. Dee horta intaa yareen idinka dambeeya inay iimaan yeelataan oo isugtaan ayay ahayd. Horta saaxiib inaa hinaastaan may ahayn baan dee leeyahay. Waxaana sidaan wadkayga u hubo u hubaa inta hadashay iyo anigaba inna laga maarmo inay wasaaradda joogaan dhalinyaro qaban karta xilalkan. Kuwii baa la keenay, innaguna inaynu gumburigii noqonno dhashiisa cuni jiray ma aha.
Is-eedaynta iyo isdifaaca dhex maraya xubnaha ka wada tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa timi kadib markii wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo Khamiistii sameeyey isku shaandhayn, taasoo ku sameeyey waxyaha kala duwan ee wasaaradda, isagoo xilalka ka qaaday xubno, kuwo kalena dallacsiiyey, qaar cusubna magacaabay, taasoo keentay salowga ay xubnaha qaar muujiyeen. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somnews TV, Hargeysa.